Qaadka iyo siduu isaguna qayb uga yahay dagaaladan hadda Soomaalida dhexdeeda ka jira, isagana waxaan tilmaannay maxaa xal noqon karaa, see looga gudbi karaa, dararkiisa see bulshada looga badbaadin karaa. Inahaasi markii lasoo koobo iyo qaacidadii kulliga ahaydee kulli u noqonayeen oo ahayd dhibaatadan dhacday ama taale caalamulislaami aan la wadaagno iyo wixii innaga gooni inugu aba, wuxuu ka imaanayaa Ilaahay oo dembiye laga galay, Rabbigan tabaaraka wa tacaala sharcigiisaoo la khilaafay. Xalka rasmigii marka waxa weeye in inta layskarta lasoo noqdo, Ilaahay sharcigiisa loo soo noqdo, la towbad keeno. Xalka asaasigii kaas waay. Waxaan kaloo dhan waa qodobo hoosgelay. Waxaa inoo dhimanayd marka oo xalay aan rabnay inaan raacinno, wakhtigu naga dhacay, waxa la yidhaahdo islaaxu daati albayn, yacni heshiisiin iyo in laga shaqeeyo fitnada, in la damiyo, in dadka laysu soo jiido, in wax la xalliyo. Dowrkaa iyo kaalintaasi waa inay xoogaysato. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intuu noolaa waa kan sheegnay oo dhowr goorbaa waxaa dhici gaadhay isku dhac gacanka hadal ah oo saxaabada dhexdooda ah, oo marar badan u noqonayay qaabkii asal ahaan ay u dhisnaayeen oo reerreerka ahaa, Oos iyo Khasraj oo isku yara dhici gaadhay, mar Muhaajiriin iyo Ansaaro, yacni waxa weeye laga shaqeeyey in laysku diro, isku dhacaan. Marka waxa weeye mar walboo Nebiga sal alla alay wasalam waxaasi uu soo baxo oo cudurkaasi waxoogaa madaxa soo qaadaba, Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu isku hawlin jiray inuu xalliyo, heshiisiin iyo dejin iyo yacni wax buu geli jiray Rasuulku sal alla alay wasalam. Xataa munaasabadaha qaarkood nabigeenna sal alla alay wasalam salaaddii faradka ahayd jamaacadeedaa ku dhaaftay.